Qaxii markii lasoo qaxay, waalidkay annaga waxaa imaanay Soomaaliya, I mean Kenya. Ma fahant? So de waa laga sheekeeyaa meeshii saan waaye, wadanka saas waaye, xagga saas waaye. Xamar weligay ma tegin. Saaxiibayaashay Xamar waxaa luuq luuq ay ka sheekeeyaan, fahant? Somaali garan labaana kala bartay, laakiin maalin inaan ku hamiyo waa inaan wadanka tago, wadankii wax loo qabto, ma fahant? Laakiin uma malaynaya aniga hadda maanta inaa Maraykan ka tago, lacag Soomaaliya tago, lacag soo xadaa, because ana xaaraan laguma korin, alxamdulilah. Laakiin inaan dadkii caawiyo, dadkii fahansiiyo, tomorrow aan Cumar Barbar oo hadda maanta oo boorsiis wato inaan israacno, wadankii soo tasaaro, ma fahant? Oo khiyaali ku noole, laakiin Cumar Barbar oo ma dhehen saan dhehen waxba isoo dhacay.
May, aniga Soomaaliya haddaan tago, runtan kuu sheegaya. Khiyaali ku noolaanaya, dadka lacagtoodana waa dhacaya, masaakiinta xoolahoodaan cunaya. Sida hadda Soomaaliya Farmaajo muxuu u socdaa? Dadka xoolahooda inuu cuno u socdaa. Waxa hadda xilka raadsanayo dhan dadka xoolahooda u socdaan. Soomaaliya maxaa xilkeeda loogu ordayaa? In la cuno dee, soo maa?
Walaa Cumar is crazy guy.
Qof kasta markuu dhimanayo oo maaragta naftu kasii dhacayso, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ha laygu aaso, waa qubuuro. Inta ka horeysana Qaahira iyo waxay wareegayaan.
Adiga inta lagu asaartaa marka?
Aniga Ilaahay baa yaqaana, laakiin meel aan anigu go'aansanayo leeyahay halkaas la igeeyey ma jirto, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Laakiin Soomaaliya waa meel ganacsi ah oo dadka dhiigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo lagu cuno, la gato. Dadka dhimirkoodaa la gataa, dhuuxoodaa la gataa, lafahoodaa la gataa. Dadka masaakiinta ah oo awoodaan. Dadka lacagta haystana waa la waardiyeeyaa, masaakiintii baa waardiyeysa. Nin askariya oo baahan baa $100 wuxuu ku waardiyeynayaa nin $100,000 qaata. $100 baa waxaad ku waardiyeynaysaa nin $100,000 qaatay. Adiga haddaad boqolkaaga dollar diido, nin kale oo diyaar u ah boqolkii dollar baa qaadanaya.
Marka maxaa xala marka?
Fiiri, xalka wuxuu imaanayaa adduunyadan markii gebigeedaba cagta la mariyo oo ay baaba'do oo adduunyo kale cusub bilaabato, markaasuu xalku imaanayaa. Fiiri, Soomaaliya waxaa jooga rag aan wax kale u socon oo inay dakhliga iyo khayraadka yaalla ma fahanti? Cunuga Soomaaliga oo Soomaaliya u dhashay oo Soomaaliya ku dhashayna, caawa hadduu maanta hadduu qada helaa, caawa cashadii inuu helayo ma hubo.
Aniga adiga waa soo marnay.
Soomaaliya markaa ka deganaysidna, wiil Turkish ah baa dharbaaxa indhaha kaaga jiidaya haddaad khalad yara gasho.
Videogaas.
Telefoonka waxaa maamula Turkish. Xagga haddaa fiirisa Xalane, nimankii waxaa fadhiya ilmo Nebi Aadan baa fadhiya oo maamula. Xagga haddaa eegtid maamul goboleedyo. Meel Soomaaliya ciyaalkan badda ku dhimanaya oo masaakiinta oo maalin walba tahriibaya bilaash baa loola yaabaya because of filinkii Van Damme baa u wada shidan: no way to stay, no way to go, no way to run.
So the only option waa tahriib.
The only option dhalinyarada ay haystaan waxaa weeye cunug waxaan ku tusayaa. Let me show you, I want to show you, one second. Mustaf Arts. Waxaan rabaa inaan ku tuso wiilkaas view followgu haysta meeqa weye?
1.1.
Million, soo maa?
Ah.
Dadka viewska daawaday ninkaas waxaa weeye 15 million, 14 million, 12 million. Dadku sawiray baa marka cunugaa yar waa taqaan, soo maaha? Yaa waa cunug yarka carabka haddee oo shactirada miirana.
Yes.
Wuu sawirayaa, wuu dhammaynayaa, fiirso. Okay, ninkuu sawiray waa cunuga yarkaa. Commentiga yaa usoo galay mataqaanaa? Cunugii yaraabaa usoo galay. Cunuga meeqa milyan buu haystaa mataqaanaa? 27 milyan buu haystaa. Ma ujeedaa?
Ah.
Cunugii yaraabaa commentiga usoo galay, wuxuu usoo qoray "Wow" buu usoo qoray, soo ma aragti?
Haa, ijcal iyo had.
Waa cunugii yaraa baa usoo qoray. Wuxuu sawiraa dadka caanka ah oo adduunka maaragtay magaca kule buu sawiraa. Markaasay commentiga usoo galaan. Fiidiyoyadiisa waxaa love saara intaasoo milyan oo qof baa love saarta. Cunugan hadda xagee buu joogaa, mataqaanaa?
Intuu joogaa?
Libiya.
Wuu tahriibay, subxaan Allah.
Wuu tahriibay, waana artist. Artist maahan keliya, waa artist gacanta ka xiran, waa artiste aynan caadin. Dowladda Qatar baa waxay siisay
Abaalmarin.
Proofkan ku tusayaa.
May, waa arkay, sharan waa ka sheekeena arkay oo dhahay.
Dowladda Qatar baa waxay siisay abaalmarin, waxaa la yidhahdaa Mustaf Artist. Garawe, magaalada Garawe buu ka soo caanbaxay. Dadkii kow share outka u sameeyey baan anigu ku jiraa. Aniga iyo Saarowna soo sawiray, qolkiisaan tegay, saasaan isku barannay. Video baan ka duubay, YouTube-kan soo dhigay, share out baan siiyey. Waagaas wuxuu haystay 200 miyaa, ma aqaan, mise boqol iyo xoogaa. Wiilkii hal maalin buu nin caddaana sawiray. Ninkii caddaanka ahaabaa u kala kiciyey bul. Caddaankiibuu sawiray, dadkii Carabta caanka ahaa, adduun weynuhu gala, hawadaasaa Ilaahay ugu dhejiyey. Dowladda Qatar baa cunugaas bilad ugu keentay isagoo Soomaaliya gudaheeda jooga. Dowladdii oo asaga ka dhashay Soomaaliyana bilad ay siisay iska daaya, habeen madaxtooyada inta la geeyey lama dhihin kaalay sawir madaxtooyada.
Wow, so sad wallahi, saaxiibkay.
Wuxuuna wax ku sawiraa kartoomo uu jidka ka soo aruursaday. So inta loo yeeray oo dowladdu u yeertay, xataa dowladda wuu la xiriira dadka u shaqeeya, share out inay siiyaan xataa wuu ka waayay. Jaamac Dabaraani in la dhaho Deni u shaqeeyo la xiriira. I'm telling you the truth. Waxaan kuu sheegayaa true story baan kuu sheegayaa, asagaa ka sheekeynaya afkiisa. Mustaf Artist baa la dhahaa. Asagaa wuxuu leeyahay xiriirkii ugu horreeyay aan sameeyey qof dowladda la shaqeeya la sameeyey, wuu sheegaya Jaamac Dabaraani. Cunugaas waa philosopher derbiga wax ku sawira. Gurigiisa markuu shaqada bilaabay reerkiisu way la yaabanaayeen. Maantana cunugii magafu u xiran yahay.
Wow, subxaan Allah.
Wuu taariyey. Marka which country aa ka sheekeynaysaa rabta inaa aadido haddaadan irsaaqad u doonanayn oo lacag u doonanayn oo rabin inaad soo dhacdid, which country?
Wallaahi horta haddaa daacadda ka hadlo, aniga mar kasto waan ku fikiraa inaan waddankeygii aan ku noqdo, wax ka noqdo, mise aan haddaan xataa ka noqon xataa ku noolaado, somaala garan. Laakiin waqti xaadirkan hadigin, maadaama ciyaal leeyahay, caruur leeyahay, uma maleynaya inaan Soomaali u tagayo aan kasoo shaqeyno haddii daacadda laga hadlo. Laakiin waan jeclaan lahaa maybe markii dowlad fiican yeelano dadkii maar, laakiin haddaan kurtigan ka wada caarano wadankii u haraya. Marka su-aasha taas waa.
Aniga marka cunugaas hadda waa xiran yahay.
Marka Adaad waxaa taaganta marka qof qurba jooga wadanka kusoo laaba maa taaganta? Qof qurba jooga wadanka kusoo laaba maa taaganta adiga?
Wadankee dee, wadankee aadaysaa? Which country, brother?
Soomaaliya de.
Intee Soomaaliya waagay wadan noqoto, waagii ay ka baxdo dhibaatadan ay ku jirto, waagaas tag. Laakiin hadda haddaad tagtid adiga waa lagu dilayaa. Haddaad tagtid waxaa lagu dilayaa, waxaa la leeyahay Maraykan buu ka yimid, xoogaa lacag u haystaa. Mid adeerkaa dhalay baa wuxuu ku dhahayaa boos iyo dhis. Haddaa u diididna wuu dhulku kaa taagaya.
Wow, waa fahmay. Marka waxaad taagan tahay haddaa
Dhalinyaradii joogtay fiiri, dhalinyaradii han male, meelay aadaan male, meelay u shaqo tagaan male, meelay ka shaqaystaan male, caan ma aha. TikTok intay soo fariistaan koombo uma taalo, ma fahamti? Jakis madaxa lagu dhaqdo, jakis dharka lagu dhaqdo xataa waa soo gadan laayihiin dhalinyaradii. Haddana waa ogtahay shiid baa jira xun, lacag la'aan xun baa adduunka ka dhacday. You already know adduunyadii maanta in lacag la'aan ka dhacday, soo ma? Okay, Soomaaliya wiilka jooga oo hooyadii suuqa ay ku gado qudaarta oo guriga hooyadiis ku nool oo 30 sano jira, 30 years, oo dagaaladii socdeen jira, oo aan waxba hayn, oo aan weli guursan, noloshiisa sawiro. Hadda adiga meeqa sana jirtaa?
Meeqa qiyaas leed? Aniga waa weyn, nin weyn ah, 30-ka waa gaar.
35, 35.
Meelahaas igu qiyaas.
Okay, wiilka 30 jirka ah waxba kama weynid, oo aan weli guursan, oo guriga hooyadiis jooga, oo aan shaqo haynin, oo 30-kaas sano yaa meel la aadin, oo jiir raanku weynaadaya, tuuladiisii degan, oo dharka ciidda keliya suga marka ugu horreeya loo gado dharka ciidda wey. Iid weyney iyo iid yarey dharka ciidda keliya suga, oo gabadha uu jecel yahay wiil dibadda ka yimid adeerkeed ama aabbaheed ku daray, oo Soomaaliya jooga, oo xanaaqsan, oo dhiig kar ku karay, oo aan quslin, oo beerku madow yahay, wiilkaas bal dul istaag.
Waxba.
Yaa.
Walaa waa arrin waxa waaye yaaba.
Xataa hadday gabadhu yeesho oo uu guursado, aroos baa waxaa loogu dhigayaa gaaf wax la dhaho derbiga guriga maaragta. Arooskiisa loogu dhigayaa guriga hooyadiisa qol laga siinaa.
Adiga waxaas buugaag maxaa ugu qori weydaniyo?
Yaa akhrisanaya? Ma Soomaaliya buug akhrisata marka?
Maxaa loo akhrisan waa buugada buugaag akhris maalin kasta.
We don't read, walaalle, we don't read and we don't write, we watch and we talk.
Oral society.
Soomaali waxaa lagu arkaa game inay daawanayso, saa wax u daawato, Mike naar naara inay saa u daawato, iyo waxaa u sheegtaa Soomaali inay wax dhegaysato, gabay dhegaysato. Mar akhrino hal library oo shan qof oo Soomaaliya ay ku jirto Soomaaliya gudaheeda caawa ku yaala, Soomaaliya gudaheeda shan qof ay Soomaaliya tagtay ma jiro.
Soomaali library ma ku yaala horta? Library meel lagu akhrisan been.
Yaa xasuusta? Ka sheekeynaysa adigu waa maxay? Qof walba daatada nus doolarkaabu ku shubtaa halkaa, adduunyadoo dhan halkaas kala socdaa, wax walbana inuu xafidsan yahay aaminsan yahay. Xataa kuwaas aan kaaga sheekeynayo noloshaa silicaa ku jira waxay aaminsan yihiin haddaad qabiilka ay ka dhasheen wax ka sheegto, commentigay kugu soo daadanayaan.
Fiiri, gabar lahay magarasa Salma Jaamac. Waxay taagan tahay xir Cumar Barbarne kula xir.
May aday ku gaadgaadaysaa, askariga ay xiray bay rabtaa inay tiraahdo oo xabsiga geeyey intaa yaroo axirayso oo gacanteeda taabanaysay rabtaa.
Aday dhahda la xirda, aniga jeebada waa qabanaa, labadiina isku xiraa.